Munaasabadan dood badan iyo hadal badan ma lahan, waa munaasabad khudbad iyo maaragtay iyo hadal jeedin murashaxiinta hogaamiyaha doorashada soo socota maalinta beri ah. Hadda behalf of the guddiga, aad baan waxaan ugu faraxsannahay hanaanka iyo qaabka ay u socoto doorashooyinkii guud ee ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bishii 10aad, bishii May 10keedii ka bilowday, oo ahayd doorashadii isku sidkanayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo hal sana iyo bar keliya jirna inaan heerkii labaad ee doorashada dalka aanu maanta daahfurnay. Golaha deegaanka ahayd tii hore, maanta Soomaaliya waxaa u furmi doona maalin weyn oo ah maalinta beriya oo bishii Juun 10keeda ah. Waxaa hoolkan lagu dooran doonaa hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dooran doonaan golo wakiila ah oo ay ururo iyo shacbi Soomaaliyeed kasoo dhex baxay. Taariikhda Soomaaliyeed ugub bay ku tahay, waxay u tahay beej cusub. Waa farxad weyn inay magaalada quruxda badneed ee Baydhabo Jannaay ay ka dhacayso. Siday u socdaanna waxana waxay tahay wax Ilaahay xaggiisa watay ahayd. Waxaan rabnaana insha Allahu tacaala doorashada iyada ah iyo shumacaas beri ka bixi doona magaalada Baydhabo inaan gaadhsiin doono dalka oo dhan meel walba ah insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan reer Koonfur Galbeed, dowladda, xildhibaanada iyo murashaxiinta u tartamaya beri jagadaas weyne muhiimka ah, guddoonka sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aada buu mahadsan yahay gudoomiye.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.